Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdille Jaamac Maxamed, ahna calansidaha ururka Gurmad, musharaxa u taagan xilka madaxtinimo waddankeena Soomaaliya sanadka 2016-ka. Haddii aan fursad u helno oo aan ku guulaysanno xilkaas, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin doonaa dib u heshiisiin dhab ah, amni, cadaalad iyo sinaan, insha Allah. Halkudhigga ururka Gurmad waa aan u wada gurmanno dalkeena Soomaaliya.